Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta naf kastaa way dhadhaminaysaa mowdka, dhimashada. Intaa ka bacdi waxaan tacsiib dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen abaanduulihii ciidanka Danab iyo labada sarkaali kale oo midna uu u dhashay gobolka Mudug dhinaca Puntland, midna uu u dhashay maxay ahayday Koonfur Galbeed. Abaanduulaha ciidanka Danab baa u dhashay isaguna gobolka Sanaag, Sanaag Bari. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa jannada fardowsa inu idin geeyo. Shuhadaa baad tihiin, dad shuhada ah oo difaacayay dalkooda iyo dadkooda, dadweynahooda Soomaaliyeed. Waxaad u timaadeen inaad difaacdaan dadka Soomaaliyeed oo la xasuuqayo, idinkoo dhul amni amaana ka yimi. Maxay ahayday, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabr iyo iimaan ha idinka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Maxay ahayday, intaa ka bacdi waxaan oran lahaa dhallinyaradaas waxay ka yimaadeen dhul amniya amaana, iyagoo difaacayay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan dad waaweyn oo aan garanaynba inta ay garteen dhallinyarada yaryar oo dhulkoodii nabadda uga yimaadeen. Waxaa jirta dad waaweyn oo dadka la difaacayay ka mid ah koonfurta dadka dega, siiba Abgaal, Abgaal, siiba Abgaal iyo Habargidir isku dar. Dhallinyarada naftooda u bixinaysa iyaga oo leh maxay ahayd cashuurteeda waa la cunaya, cashuurteeda. Iyaguna waxay usoo hureen naftooda inay bixiyaan iyo dhiiggooda, waana u bixiyeen. Kuwii ugu horreeyeyna maaha. Dhowaan dhalinyaro yaryar kale baa jirtay, dhalinyaro maxay ahayd saraakiil aho gobolka Sanaag u dhalatay oo Shabeellaha iyo halka iyagana lagu qarxiyey. Markaa qofku waa wanaagsantahay, dadku waa wanaagsantahay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Dhalinyaro yaryar bay ahaayeen oo iskuullada jaamacada soo dhameeyey, shaqooyin ka wanaagsan bay heli karayeen, laakiin dhiigga Soomaaliyeed ba qaaday. Waan ka xumay dad waaweyn inaan garanayn waayeele. Tiifiyada waxaanu ka daawanay odayo waaweyn oo Abgaal iyo Habar Gidir sheeganaya iyo islaamo waaweyn oo dee 80 jiro, 70 jiro dad ah cimrigoodu yahay oo odhanaya anna kaale halkan, anna kaale halkan, annagaa leh, waxa iyaga baa la cunaya, cashuurteeda baa la cunaya. Waxa lacagta tan yaroodee ciidanka la siiyana waxa baa bixiya, sidaan ku maqayo caddaan baa bixiya, dowladaha ajnabiga baa bixiya. Marka inay yidhahdaan cashuurteeda waa la cunaya, arrin aad iyo aad looga xumaado weeye, iyadoo dhallinyaradii naftooda u bixinayso, naftoodii iyo dhiiggoodii. Maxaa naf ka qaalisan? Nafta maxaa ka qaalisan? Waan ka xumay dadka waaweyn wax magaratada ah. Waxaan leeyahay dib isugu noqdo, dib hala isugu laabto baan leeyahay. Maxay ahayde, xaalna ka bixiye, xaal ka bixiye. Dad baa dhallinyaradooda ku waayay oo run ahaanta iyagu jeclaa inay la joogaan oo aanay ka tegin meel fog. Meeshan la leeyahay namada lagu qarxiya, anagu Aadan Yabaal baa la yiraha baa la yiri. Koonfurna ma arag, weligna ma arag, horena ma arag, haddana ma arag. Iyakuna kadalik dhalinyaro yar bay ahayn. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faatixada ha loo soo maro. Dadka sidaa xun u hadlayana maxay ahayd, waxaan leenahay dib isugu laabto oo xaalka bixiya. Eheladii iyo qaraabadii inamada ku geeriyoodana waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maxay ahayd inta ku hadhayna oo u dhalatay gobolladaas Sanaag iyo wixii la mid ah, waxaan leeyahay waa dhulkiina kusoo noqda, dhulkiina kusoo noqda baan leeyahay. Dhul dadkii laha burburinayaan ama ay maamarad ka shaqaynayaan lama difaaci karo. Kusoo noqda dhulkiina baan leeyahay inta hadhay.
Dadkii lalahaa madax baa ka shaqeynaya mu'aamaraad oo maxay ahayd iyaga laftigoodii baa la garanaya waxay yihiin. Marka waxaan leeyahay dhulkiina kusoo laabta.